Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Marka horeeya waxaan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan miidiyaha ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo marka hore ay tahay maalintii ololayaashii doorashooda dowladaha hoose ay socdaan, maantana wa ay tahay maalintii xisbiga Kulmiye. Dee kolley ololahaasi iyo kii shalay UCID ahaa, kii ka horreeya ummadda ahaa, si fiican bay gobolka Awdal uga socdaan ololayaashaasi doorashooyinku. Taasi waa taa. Ta kale waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo. Waxaa dhacday, waxaa jirta shalay in maxaa miidiyaha taliska ciidanka boolisku ka sii daayey in hub aad u fara badan oo mino u badan, minooyina aad u tiro badan, in shalay miiduhu laga sii daayey in Boorama lagu soo qabtay hub hoobiye iyo minooyin iyo qarxayaal waaweyn, TV-gana qaarkood laga tusay. Arrintaas oo aad iyo aad argagixiso runtii, wax fajiciso ugu riday gobolka, meelo fara badan oo aad u fara badan oo dibadda iyo dalka gudihiisaba lanaga soo wareysanayo. Arrintaas ayaan doonayaa inay siday ahayd aan uga hadla anigoo ah barasaabkii gobolka Awdal. Runtii hubkani ma ahayn mid la soo qabtay oo aan la ogeyn, ma ahayn. Waxuu ahaa hub yaalay guri, gurigaa uu yaallayna la og yahay, ilaa muddo dheer la ogaa. Dowladdii hore ee ka horreysay xukuumadda Somaliland ogeyd, madaxweyne Riyaale, maamulka maxay ahayday gobolku ay ogaayeen, cidda haysay oo maxay ahayday amarwo ka hadhay nin corneyliga qabi jiray, gaashaanla sare ee Cabdi Nuur ayaa waxay ahaayeen wax guriga yaalla lagu og yahay. Dowladdii hore way la xidhiidheen, taliska way la xidhiidheen ciidanka, waa la ogaa. Kolley waxa u socday in ay maaragtay sida la ii sheegay in yacni waxaasna iyaguna wareejaan bay ahayd. Iyagana kolley de wixii xafidaadiisii iyo waxaygii dowladdu siiso wakti bay qaadatay. Sidaasi iyo waxaa suura gashay in waxaa dhacday inaan intii uu xukuumadda hore ay jirtay aan la soo wareejin. Laakiin imikana iyagoo xidhiirkii ay gabadhaasi ay la xidhiidhay maxay ahayday taliska guud ee booliska qaybta miinada, waxaa soo gabagabowday in wixii lala ay maaragtay ciidanka ku wareejiso tira iga qaada guriga, ha la iga qaado, ma hayn karo. Taliska ciidanka booliskuna ay soo direen qaybta miinada, hubkaasina isagoo la og yahay la qaaday 23-kii bisha tobnaad 2012, oo maalintii arbacadii ahayd, arbacada maanta arbacadeedii. Maxay ahayday arrintaas oo markaa weliba lana soo amray inaan wax miidiya ah loogu yeedhin. Markaa maanta oo wakti olola aan ku jirro oo dadku nabadgelyadu aad u fiican tahay, runtii anigoo ixtiraamaya taliska guud ee ciidanka booliska, haddana in wixii looga soo daayo TV-ga qaab yacni ay dowladdu uu yahay hub la daba socdo oo cadow haystay oo lagu soo tilmaamo in yacni cadowgii laga soo qabtay, muddo dheer la daba taagnaa, la soo qabtay. Runtii waxa weeyaan arrintaasi waxay u muuqataa inayna ahayn waxa maxay ahayday nidaamkii booliska ama security-ga. De waxay noqonaysaa inaan inagoo isticaadeynay. Waxaas waa la ogaa, xukuumaddii horaa ogeyd, taliska ciidanka ee horaa ogaa, ka maanta ogaa, xukuumadda maanta.
Ayaa ay la soo xidhiidhay taliska guud ee booliska, isagoo meel ku xeraysan ayaa sidii loo ogaa halkii laga soo qaaday. Gabadha haystay maanta waa ciidankay ka mid tahay booliska ee minooyinka. Markaa ma ahayn, waxaan caddaynayaa oo aan dadweynaha reer Somaliland iyo ciddii kale ee khusaysaba oo caddaynayaa, iyo gaar ahaan aan apology siinaya dadka maxay ahayday reer Awdal, inayna waxaasi ahayn wax cadow gacantiisa ku jiray hubkaasi, inaanay ahayn wax aan la ogeyn oo markaa imakuun lala kulmay ee ahayn hubkaasi hub la ogaa meel sayfa ku kaydsanaa. Waxaan ogeysiinaya iyagana miidiyaha runtii in ay sidaa ay ahayd arrintu. Dadka reer Awdala iyo ciddii kale reer Somaliland iyo ciddii kale maaragtay dana kale ee Awdal iyo Somalilandba waxaanu sheegaynaa inay nabadgelyadu aada wanaagsan tahay, inaan wax dhibahoo maaragtay gobolka Awdal ka jiraa jirin, inuu ka mid yahay gobollada Somaliland gobollada ugu nabadgelyada wanaagsan yahay maanta, koona ilaa koona, inay maanta ololihii maxay ahayd doorashooyinku dowladaha hoose ka socdaan.